على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وللتصاريف في هذه الأفعال من المضارع والأمر والمصدر واسم الفاعل ما للماضي من العمل. Waxaan ku soo jirnay baabu marfuucaati alasmaa'i, asmaadii la rafcinayay 10 bay ahaayeen, kii shanaad ayaan ku jirnay. Afar ayaan ka soo baxnay: faacil iyo naa'ibulfaacil, mubtada iyo khabarulmubtada, ismu kaana wa akhwaatiha ayaan ku jirnay. Ismu kaana wa akhwaatiha, kaana iyo akhwaadkeeda waxay ka mid yihiin alcawaamilu alatii tadkhulu cala almubtada'i, qoladaasi ayay ka mid ahaayeen. Haddaba baabu kaana wa akhwaatihaa meeqa arrimooduu ka hadlaa? Arrinkaasaan xalay ka tagnay oo aanna sheegin. Kaana wa akhwaatuhaa baabkaasi wuxuu ka hadlayaa lix arrimood. Kaana wa akhwaatuhaa lix arrimooduu ka hadlayay. Lixdaa arrimood saddex ka mid a xalaan soo qaadanay, saddexna caawaan qaadanayna. Xalay saddexdaan soo qaadanay waxay ahaayeen kaana iyo akhwaadkeeda maxaa shuruud ku camal falaa, maxaa bilaa shartin camal falaa, waa kow. Arrin labaaduu ka hadlay waxay ahayd kaana khabarkeeda ismiga ma laga hormarin karayaa, oo khabarkii oo nasbisan ficliga ma lagu xijin karaa, ismigii oo marfuucana gadaal ma loo dhigi karayaa? Haa, waa bannaan yuhuu yidhi. Arrin saddexaad uu ka hadlay waxay ahayd khabarkii oo nasbisan ficligaba ma laga hormarin karo, oo ficliga iyo ismiga inta ay dambeeyaan khabarkii ma hormari karaya? Arrinkaasi kii saddexaad buu ahaa. Wuxuu yidhi waa bannaan yahay ilaa daame iyo layse mooye, oo layse iyo daame khabarkooda in ficliga laga hormariyo ma bannaano. Amaa kow iyo karaya. Saddexdaa arrimood uu xalay ka soo hadlay, caawana saddex arrimood ayuu ka hadlayaa. Haddaba saddexda arrimooduu ka hadlaya intaanan u gelin, waxaan baraarujinayaa kaana wa akhwaatuhaa mubtade iyo khabar maadaama ay nasakhayaan, waxaa ismi u noqonayaa mubtadihi, oo waxa ay ismi ka dhigan hayaan waa mubtadihii. Marka mubtadihii sidii uu qeybsami jiray daahir iyo mudmar ayuu u qeybsamayaa. Waxay khabar ka dhiganayaan waa khabarulmubtadihi, oo khabarkii sidii u qeybsami jiray ayuu u qeybsamayaayo mufrad iyo hayrulmufrad ayuu u qeybsami, oo hayrulmufradkii oo weliba afar ah: daraf iyo jaar iyo majruur, ficli iyo faacilkiisa iyo mubtade iyo khabarkii, yacni jumla ismiye iyo jumla ficliye iyo daraf iyo jaar iyo majruur ayay khabar ka dhigan karayaan, sida mubtadahaba khabar uu uga dhigan karay qoladaasi. Haddaba waxaan soo marnay mubtade iyo khabar. Mubtadaha khabarkiisa hadduu noqdo daraf iyo jaar iyo majruur, mubtadaha khabarkiisa hadduu noqdo daraf ama jaar iyo majruur, mutacallaq ayuu u baahan yahay. Mutacallaqana wuxuu noqonayaa baan nidhi ismi ama ficli oo ah kaa'inun noqonaya, oo waxaad leedahay zaydun fi daari oo kale, fi daari waljaaru walmajruuru mutacalliqun bimaxduufin wujuuban taqdiiruhu kaa'inun aw mustaqirun aw istaqara aw xasara fi maxali rafcin khabaru lmubtada. Haddaba kaana iyo akhwaadkeeda daraf iyo jaar iyo majruur hadday khabar ka dhigtaan, kaana iyo akhwaadkeeda daraf iyo jaar iyo majruur haddii ay khabar ka dhigtaan, khabarkaas darafka iyo jaarka iyo majruurka noqday tacalluquu u baahan yahay. Tacalluqaasi waa sidii mubtade marka daraf iyo jaar iyo majruur mubtada ay noqdaan khabarkooda loo xadfi, tacalluqooda loo xadfi jiray ayaa loo xadfayaa waajibnimo. Waa sidii oo kale. Waxay kaga bedelan yihiin tacalluqa marka la qadarayo mubtadaha iyo khabar, mubtadaha khabarkiisa jaara majruur hadduu noqdo, tacalluqiisa marka la qadarayo kaa'inun mustaqirun oo rafcisana la qadarayo, ilaa khabarka marfuuc uu ahaaye. Maanta kaana iyo akhwaadkeeda khabarkooda daraf iyo jaar iyo majruur hadduu noqdo, waxay ku tacalluqayaan shay waajibnimo loo xadfay. Marka la qadarayo, maadaama kaana khabarka ay nasbin jirtay, asagoo nasbisan aad qadari, oo waxaad leedahay kaana zaydu fi daari. Kaana waa ficil maadi, zaydunna waa ismi Ismigii fi daari jaaruur soo maaha. Waljaaru walmajruuru mutacalliq aw mustaqiran aw istaqara aw xasala fii maxalli nasbin khabaru kaanaad leedahay. Waa la fahmaan umalaynaya. Intaasi waa baraarujin. Haddaba saddexda arrimood ee noo hadlu rabo inuu ka hadlo baabu kaana waa akhwaatiha, lix arrimood uu ka hadlayaa nira, lixdii saddex waa soo qaadanay. Kii afraad waxaa weeye kaana waa ficil maadi, amsaa waa ficil maadi, asbaxa waa ficil maadi. Afcaashii oo maadiyuu noo soo sheegay haddeer. Hadday mudaaric noqdaan ka waran, hadday amar noqdaan ka waran, hadday ismi faacil noqdaan ka waran, hadday masdar noqdaan ka waran, maxay samaynayaan? Sida maadiga ay u camalfalayaan, sida maadiga ayay u camalfalayaan. Waayahay, dhammaanna haddee qaar waxaa jira maadi mooye wax kale uusan ka imaan. Laba ficli, laysa iyo daama, labadaa mudaaric maba leh, mudaaric iyo amar midna ma leh, maadi bay iska ahaanayaan. Oo laysoo la mudaaricaynaya weligaa ma maqlaysid, daamo oo la mudaaricaynayana ma jirto, laakiin inta kale mudaaric iyo waxaasaa ka imaada. Haddaba wixii tasarufee ka yimaado, tasaruf wuxuu u jeedaa wixii aan maadi ahayn, mudaaric iyo amar iyo masder iyo ismi faacil iyo waxaas hadduu ka yimaado, sida maadigay u camal falayaan, ismigay rafcinayaan, khabarkay nasbinayaan. Intaasu rabaa inuu kuu sheego. Walitasaariifi hadihi alafcaali, afcaashan wixii ka yimaado, tasaariif waxa ka imaado u jeedaa oo ka soo walamri amar ah, wamasdari masdar ah, wasmi lfaacili ismi faacil ah, maa shay baa usugan lilmaadi maadi usugnaa, min alcamali camal xaal u yahay, camalkii maadiga usugnaa ayaa usugan. Naxwu xataa yakunuu mu'miniin, xataa xarfu nasbin, yakunu ficlu mudaaricun mansuubun bixataa wacalaamatu nasbi xadfu nuuni niyaabatan can ilfatxati liannahu min alafcaali alkhamsa. Wa huwa min tasarufaati kaana annaaqisa leedahay. Wahuwa min tasarufaati kaana, kaana tasarufaadkeedii ayuu ka mid yahay annaaqis, yarfacu lism wayansibu alkhabar, walwaawu ismuhu mabniyu cala sukuun fi maxali rafcin. Mu'miniina khabaru yakunu mansuub calaamatu nasbada ya-da jamcu mudakar saalim. Qul kunuu xijaaratan aw xadiidan, qul ficlu amrin faacilku waa waajib listitaar anta. Kunuu ficlu amrin mabniyun calaa xadfi nuun laa maxala lahu min alicraab. Kaana annaaqis yarfacu lism wayansibu alkhabar. Taas wakaa saddexdii arrimood ee uu ka hadlayey kii u horreeyay halkaasuu kaga baxay, oo ah wax alla wixii tasarufee ka yimi, tasarufkaasoo noqon karo mudaaric iyo amar iyo masder iyo ismi faacil, sida maadigay u camal falayaan waad garataan umalayna. Arrinka labaad uu ka hadlayo wax rabaa inuu meesha ka hadlo afcaasha baabkan 13 ficli. 13-kaa ficli saddex mooye 10 ficli taamnimo in loo isticmaalaa bannaan. Horta afcaashani marka ay ismi qaadanayaan khabarna ay nasbinayaan, ismi bay rafcinayaan, khabarna way nasbinayaan, afcaashaas naaqisa la yidhahdaa magacooda. Waa annagii naaqis dhihi jirnay, min tasarufaati kaana annaaqis waa annagii lahayn. Afcaasha markay ismi rafcinayaan khabarna nasbinayaan naaqisaa la yidhahdaa magacooda. Naaqis macnaheeda muxuu yahay? Naaqis waa wax dhiman, waxaan dhamaystirnayn waayo, wax ka maqan yahay wey. Mithaal, shay in la buuxiyo la rabay oo dhexda aad ku joojisay oo aadan buuxinin yaa naaqis. Nabiyullaahi Shucayb oo qoladiisii la hadlayey, walaa tanqusuu ha yaraynina waay, ha nusqaaminina, walaa tanqusu lmikyaala, almikyaala wax lagu beega ha nusqaaminina, walmiisaana miisaankana ha nusqaaminina. Marka naaqis horta wixii nusqaana wixii yar waayo, wixii macnaha aan dhammaystirneen oo bar e weye, barka wixii bar ah oon dhammaystirneena naaqis la yidhaahdaa. Afcaasha waxaa naaqis loo leeyahay ismiga marka ay rafcinayaan khabarka ay nasbinayaan waxaa naaqis loo leeyahay khabarka nasbisan haddaadan ku darin oo ficliga iyo ismigii rafcisnaa keli aad sheegto, waxba maada faa'iideynin, kalaama noqonayo, hadalkii waa naaqis, waa dhiman yahay.
Mithaal kaana zaydun qaa'iman oo kale. Kaana wuxuu ahaaday zaydun ninkan zayda qaa'iman mid taagan, bal qaa'imanta ka daa. Kaana zaydun keli macnee. Kaana wuxuu ahaaday zaydun, zayd wuxuu ahaaday. Hee, waxba ima aada faa'iideynin, weli waxba ima aad faa'iideynin ilaa khabarka ku darto. Hadalkii naaqisuu ahaana dhexduu taagay oo waxbaa ka dhiman, sidaa ayaa naaqis loogu bixiyey. Waan fahanaa malaynaya. Haddaba waxaa bannaan afcaashani 13 ficli weeye, saddex ficli mooye 10-ka kale naaqisnimada in laga saaro oo taam laga dhigo. Naaqisnimada inta laga saaro taam in laga dhigo. Taam wax dhammaystiran maahano, macnahoodii inuu noqdo wax dhammaystiran. Yacni kaana iyo ismigii rafcisnaa marka la isku daro khabarba inaan loo baahanin, macnihiina uu dhammaystiran yahay, kaasaa taam la yidhaahdaa. Waa yahay sidee taam ku noqonayaa? Hee, macnihiyaa isbedeli. Soo ma aanan dhihin kaana, amsaa, asbaxa, adxaa, dalla, baata, saara. Toddobadan ficli kaanay la macno yihiin. Wuxuu ahaaday waayo macnihiisana. Kaana wuxuu ahaaday zaydu, zayd wuxuu ahaaday qaa'iman. Macnihii noocaas ahaa ayaa isbedelaya oo kaanada dhilo ismi rafcisan ay qaadanay, ismigaasna ismu kaana lama dhahaya, faaciluu noqona markaa, faacil caadiyuu noqoni. Macnaheedana waxay la macno noqoni xasala. Xasala wuu xasile, waa la hele waaye macnihii. Mithaal waxaad dhihi kaana zaydun, zayd wuu xasile, yani zayd waa la hele oo kale waaye. Kaana zaydun, zayd waa la hele, wuu joogaa. Asbaxa wuxuu noqonay, asbaxa wuxuu ahaabuu markii hore sooma ahayn, wuxuu noqonayaa asbaxa wuu waaberiistay, waabaa u beri. Amsaa wuu galabaystay, wuu gaaray. Dalla wuu hergelay. Baata wuu barye. Macnahaasuu noqonayaa, faacilayna qaadanayaan, khabar mansuubena uma baahna, taan baana la yidhaahdaa magacooda. Saddex ficli bayna sidaa ku banaanayn. Saddexdaasi waa layse iyo zaale iyo fatiya, asagaa soo wadaaya. Wa tustacmalu waa la isticmaali haadihi alafcaalu, afcaashan waa la isticmaalay taamatan xaal ay tahay mid taama dhammaystiran. Taam maxaad ujeedaa? Ay mustagniyatan mid ka maarantay canil khabari, khabarba ka maarantay oo khabar u baahnayn, sida aayaddaasoo kale. Wa in kaana haddii la helo, hadduu xasilo duu cusratin ceernimo mid u saaxiiba, fa nadiratun sugid ayaa waajibi ilaa maysaratin maalqabnimo inta laga gaarayo. Yacni nin baa deyn qaba oo ruux buu deyn ka qaatay, isla markaana ninkii shilin ma haysto, waa ceeb in la qabsadoo la dacweeyo la xira ma banaano. Ninkaas intuu xoole ka helaya in la sugaa waajib ah. Marka in kaana duu cusratin, kaanada waa taamo. Taamo maxaa loo jeedaa? Macnaheeda xasanuu noqday, duudana waa faacilkii, cusratin waa mudaafu ilayhi, duu waa faacil, khabarna uma baahno. Markaa icraabi maxaad leedahay? In xarfu shardin jaazimun yajzimu ficlayni, alawalu ficlu shardi wathaani jawaabuhu wa jazaauhu mabniyu cala sukuun la maxala lahu min alcraab. Kaana ficlu maadin taamun mabniyu cala alfatxati la maxala lahu min alcraab. Naaqis maaha maanta. Kaana ficlu maadin mabniyu cala alfatxati la maxala lahu min alcraab. Duu faacila leedahay, ismu kaana min dhaysi, duu faacilu kaana marfuuc calaamatu rafci alwaaw liannahu min asmaa'i sita, duu mudaaf, cusratin mudaafu ilayhi, bas khabar uma baahna. Fanadiratun alfaau waaqicatun fi jawaabi shardi waaye. Nadiratuna jumla xumaan ka fog. Xiina waktigii buu nasahan yahay tumsuuna adcuuna aad waa bariisanaysaan. Tumsuuna iyo tusbixuuna wey maxalu shaahid. Amsaa iyo asbaxay ka kala yimaadeen. Amsaa wuxuu ahaaday buu ahaa waagii hore, asbaxa wuxuu ahaaday oo kaanay la macno ahaayeen.
Macnihii bay ka baxeene amsaa wuu galabaysta waaye, asbaxa wuu waaberiistay, khalaas faacil bay rafcinayaan. Oo waxaad leedahay tumsuuna ficlun mudaaricun, calaamatu rafcada nuunta weeye, alwaawu faacilu tumsuuna, ismi ma dhehaysid, faacilu tumsuuna. Tusbixuunana waa lamid, ay xiina tadkhuluuna marka aad gelaysaan fi lmasaa'i galabkii, fi sabaaxi subaxdii, iyo waxiina waqtiga tadkhuluuna aad gelaysaan fi lmasaa'i galabta aad gelaysaan. Macnihii baa sidaa noqday. Saddex ficli baan ku banaanayn soo kuma dhihin, ilaa zaala wa fatia wa laysa, saddexdaa ficli mooye. Oo zaala iyo fatia iyo laysa saddexdaasi, fa inahaa saddexdaasi mulaazimatun kuma laazimaya weeye linaqsi, nusqaan bay laazimayaan, taa mudood ma noqonayaano. Ismi marfuuc iyo khabar mansuub ay mar walba kaaga baahan yihiin, macnahoodana isma bedelayo. Zaala kama uusan zuulin, fatia kama zuulin, laysa ma ahaanin unbay macnahooda noqonayaanoo macnahoodii isma bedelayaan, naaqis buuna noqon. Waayahay, saddexdii arrimoodee uu ka hadli rabay labaan ka soo baxnay. Labadaas maxay ahaayeen? Kow, wixii tasarufee ka yimaado afcaashani sida maadigay u camalfalayaan, taa waad garatay. Afcaashan baabka saddex ficli mooyee tobanka kale taabnimo in loo isticmaalaa bannaan. Taabna waxaa loo jeedaa ismigan marfuuc oo faacilkay ku kaaftoomayaan, khabar mansuub ena uma baahno, macnihiina uu isbedelay. Labadaasaad ka soo baxday. Arrinka saddexaad uu ka hadli rabo waxaa weeye kaana wa akhwaatuhaa baa la dhahay, kaana iyo wa akhwaatuhaa walaalaheeda. Oo maxaa loo dhihi waa asbaxa wa akhwaatuhaa, ama dalla wa akhwaatuhaa, ama laysa wa akhwaatuhaa, ama zaala wa akhwaatuhaa? Maxaa loo dhihi waa oo kaana loo leeyahay iyadaa walaal loo yahay? Waxaa loo leeyahay kaana waxa axkaam gooni ahaaneeday leedahay. Kaana waxay leedahay waxyaaba 11-ka ficli oo kale ayan lahayn, axkaam u khaasay leedahay. Afar xugumay khaas u leedahay. Afarta xugumay khaaska u leedahay saddex buu musanifka sheegayaa, haluu ka tegi raba. Halka uu tegayana waa sahlay, markeedaan ogaan doonaa. Kaana wa akhwaatuhaa waxaa loo leeyahay kaana axkaam afcaasha kale ayan lahayn bay gooni u leedahay iyadu. Sidaa darteeda kaana waxaa la yidhaahdaa umulbaab, umulbaabi baabkay hooye u tahay, yacni baabkay asal u tahay yaa loo jeedaa. Xugun bay khaas la tahay, saddex ka miduu rabaa inuu sheego. Saddexdaa waa sahlan yihiin. Kan u hore waxa weeye kaana inay zaa'id noqotaa bannaan, waa koow. Kan labaadna waxa weeye kaana iyo ismigeeda in la xadfaa bannaan, khabarkii oo nasbisanna la reebo. Kan saddexaadna waxaa weeye kaana nuuna u dambaysaaye nuuntaa in la xadfaa bannaan. Saddexdaa xugumuu rabaa inuu kuu sheego. Wa takhtasu waxay gooni la tahay kaana waxay gooni la tahay bijawaazi ziyaadatiha, ziyaadinteeda bannaanideeda, oo kaana zaa'id in laga dhigaa bannaan. Zaa'id waxaa loo jeedaa ismi marfuuca iyo khabar mansuuba midna ma qaadanayso, yacni naaqisna ma aha, taamna ma aha, waaba zaa'idba, meeshaba zaa'id ay ku tahay. Waayahay, hadday zaa'id ku tahay wax ay ka faa'iideyni meeshaasoo tawkiid ahayn, hadalku bay adkayni, wax kaloo faa'iideyni male, wax ay rafcinina ma jiro. Faacil ma qaadanayso, ismi ma qaadanayso, khabar ma qaadanayso, khalaas meeshay iska taal, zaa'idaa la lahaa markaasi. Wa takhtasu waxay gooni la tahay kaana waxay gooni la tahay bijawaazi ziyaadatiha, ziyaadinteeda banaanideeda. Laba shardiyaa loo shardini marka, shardi an takuuna bilafdi lmaadi wa an takuuna fi xashwi lkalaam. Yacni kaana marka ay zaa'id noqoni, laba shardi markii la helay kaana zaa'id noqoni. Shardiga ugu horey waxa weeyaan horta waa inay maadi tahay. Kaana oo la mudaariceeyo yakuunu la dhahay ama amar ah zaa'id ma laga dhigi karo. Ee kaanada horta waa inay tahay maadi, waa kow. Waxaa kaloo shardi ah laba kelimo islaazimaya dhexdooda waa inay dhacdaa. Mithaal mubtada iyo khabar soo isma laazimaan oo ma wada socdaan. Mubtada iyo khabar dhexdooda inay dhacdo wey, inay dhex dhacdo, ama iyo faacilkiisa inay dhexdhacdo, ama ficli iyo naa'ibulfaacilkiisa inay dhexdhacdo. Yacni laba arrin shay oo mithaal aan ku siiyo. Qaama zaydun soo maaha? Qaama waa ficil maadi, zaydunna waa faacilkii. Waxaa dhici karta inaad tiro qaama kaana zaydun. Qaama waa ficligii, zaydunna waa faacil. Dhexda waxaad gelisay kaana oo zaa'id ah. Inay zaa'id tahayna waxaad ku garanay waana maadi, laba islaazimayo, laba kelimo islaazimayana way dhexdhacday. Sidoo kale mubtada iyo khabar, zaydun qaa'imun, zaydun kaana qaa'imun aad tidhi, zaydun kaana qaa'imun. Zaydun waa mubtada, qaa'imunna waa khabar, kaanada dhexda ku jirtaana zaa'id waaye. Marka kaanadii in zaa'id laga dhigaa bannaan labadaa shardi haddii la helo, inay maadi tahay iyo laba islaazimaya waa inay dhexdhacdaa, saasuu u jeedaa. Wa takhtasu kaana, kaana waxay khaas la tahay bijawaazi ziyaadatihaa, ziyaadinteeda banaanideeda, bisharti an takuuna waa inay tahay kaanada bilafdi lmaadi, maadi lafdigiisa waa inay tahay. Wa an takuuna waa inay tahay fii xashwi lkalaami, hadal dhexdiisana waa inay dhacdaa. Hadal dhexdiis waa inay dhacdaa. Wuxuu u jeedaa laba kelimo islaazimaya waa inay dhexdhacdaa. Naxwu maa kaana axsana zaydan. Ma waan gaari doonaa, ficlu tacajub aa la dhahaa. Maa iyo axsanaa isku xig, oo maada waa mubtade ismulistifhaam weeye, waana mubtada mabniyu cala sukuun. Axsana ficil maadi, faacilka waa damiir mustatira, zayda waa mafcuul. Jumlada ficliga ee faacilka iska saaranna mubtadaha maada ah khabarkiisi waaye. Kaanada dhexda ku jirto mubtadaha iyo khabarka dhexda ka gashayna zaa'id wey. Maa shay weyn ayaa kaana axsana wanaag badiyey zayda, zayd wanaag badiyey. Kaanada wax weyn maaha, axsana wanaag badiyey zayda, zayd wanaag badiyey aad leedahay. Xukumkaa kaana khaas bay la tahay. Xukum labaad khaas la tahay waa kan. Wa takhtasu waxay khaas la tahay aydan noqodee bijawaazi xadfihaa, kaanada xadafkeeda banaanidii, maca ismihaa, ismigeeda laisla xadfo, iyo wa ibqaa'i khabarihaa, khabarkeedoo la baaqi yeelo. Wadaalika arrinkaana kathiirun wuxuu badan yahay bacda low wa in. Halkana wuxuu sheegayaa kaana ismigeeda, kaana iyo ismigeeda in la isla xadfo, khabarkiioo mansuub ay keli la reebo. Kaana zaydun qaa'iman soo mahe? Kaanadii xadaf, zaydna xadaf, qaa'iman keli inaad tiro. Laakiin waxay arrintaa badan tahay inta shardiyada ah ama low shardiya. Low shardiyaa jirtaa iyaduna markeeda ogaan doonaaye. Gadaasheeda kaana markay dhacdo oo in kaana zaydun qaa'iman arrintu hadday tahay in kaana zaydun qaa'iman, yaa waxaad leedahay in qaa'iman zaydun iyo qaa'iman, kaana iyo zaydun aad xadfi, qaa'iman oo khabarkii oo nasbisan iyo intaad isku xijisiin, in qaa'iman aad leedahay, low qaa'iman aad leedahay. Arrinkaasu rabaa inuu kuu sheego. Wa takhtasu aydan khaas waxay la tahay, watakhtasu kaana waxay khaas la tahay aydan ku noqoshee sidii markii horeba ay khaas u ahayd, bijawaazi xadfihaa, xadafkeeda banaanidiis, maca ismihaa, ismigeeda miciisa lala xadfo, iyo wa ibqaa'i khabarihaa, khabarkeeda baaqiyeelidiisa. Wadaalika arrinkaana kathiirun wuxuu badan yahay bacda low, low gadaasheeda, iyo wa in, in gadaasheeda, lowda iyo intii ashardiyatayni shardiga faa'iideyn jiray. Ka qowlihi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulka hadalkiisi wey: iltamis walow khaataman min xadiidin. Iltamis raadi nin yahuud, walow khaataman faraantina Allah ka dhigo oo min xadiidin bir ah. Yacni nin gabarh guursanayey ayaa rasuulka wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, dee gabadha meher u raadi, meher sii, meherkaa walow faraanti bir laga sameeyena Allah ka dhige. Iltamis raadi walow khaataman, walow kaana almultamasu waaye, walow kaana haba ahaado almultamasu kan la raadinayo khaataman faraanti oo min xadiidin bir ah. Walow iyo khaatamana isku xig. Lowda waa shardiya, khaatamanna waa khabar kaana xadfan oo kaana iyo ismigeeda isla xadfanoo kaana almultamasu buu ahaa, khaatamanna waa khabarkii oo nasbisan. Low gadaasheeda ayaana kaanadii iyo ismigeedii la isla xadfay. Wa qowluhum hadalkood weeye ay yidhaahdeen annaasu dadka majziyuuna waxaa lagu abaalini biacmaalihim, camaladooda lagu abaalini, ruux walba camalkuu soo qabtaa lagu abaalini.
In khayran khayr hadduu yahay camalka, fa khayrun jazahana waa khayr. Wain sharan shar hadduu yahay camalka, fa sharun jazahana waa shar. U fiirso, in khayran, in waa xarfu shardin jaazim, khayran oo nasbisanaa ku xigta. Khayran maxaa nasbinhaya? Kaana oo ficlu shardiga in ah iyo ismigeedii oo camaluhum ah iyo isla xadfan, oo in kaana camaluhum khayran uu ahaan lahaa. Wain sharanna waa lamid, wain kaana camaluhum sharan. Marka kaana iyo ismigeediiyaa xadfan, khabarkii oo nasbisan ayaa la baaqi yeelay. Wa takhtasu waxay khaas la tahay aydan noqodee bijawaazi xadfi nuuni mudaariciha almajzuumi. Waxaa kaloo kaana khaas la tahay. Wa takhtasuda malaan joojina, habeen dambe aan meeshaa ka qaadnay, ka kale aan waxoogaa ka yar kaga darnay. Halkaa hanoo joogo caaw. Wallahu aclam, wallahu wasalama wbaarak calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin.